Kadib markii gelinkii dambe ee shalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu soo saaray liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa la filayaa in maanta magaalada Baydhabo ay ka bilaabato diiwaangelinta musharaxiinta shan ka mid ah sideedda kursi ee laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xarunta guddiga doorashooyinka ee magaalada Baydhabo ayaa haatan waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu diiwaan gelinayo liiska musharaxiinta uu soo saaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa laga soo doortaa sideed ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaana shalay soo saaray liiska ilaa iyo 10 musharax oo u tartamaysa shan kursi oo ka mid ah sideedda kursi ee laga soo doorto magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay magaalada Baydhabo kulan kula qaatay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Kulankan ayaa la sheegay inuu ahaa casho sharaf iyo sidoo kale isxog waraysi, waxaana madaxweyne Laftagareen uu kula dardaarmay in si hufan loo qabto doorashada deegaankaasi ka dhacaysa. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.